Xafladani oo lagu caleema saarayay ugaaska dhallinyarada Somaliland, Ugaas Nagiib Faysal Nuur, ayaa maanta lagu qabtay huteelka Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani oo si weyn loo soo agaasimay ka soo qayb galay guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID Yuusuf Geyse, xogayaha siyaasadda ee xisbiga Wadani Maxamuud Raage iyo marti sharaf kale. Ugu horrayna goobtani ayada waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey xogayaha siyaasadda ee xisbiga Wadani Maxamuud Raage iyo xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID Yuusuf Kayse, waxaana yidhaaheen:
Waxaa kaloon doonaynaa inaan ugaaska kula dardaarmo inuu dhalinyarada Somaliland oo dhan xaaladooda la wada socdo, ka jooga Saylac iyo ka jooga Laasacaanood iyo ka jooga Laasqoray, intaba in aad ogaato xaaladooda iyo waxa ay ku sugan yihiin ayaan kugula dardaarmayaa. Dhallinyaradana sidii Aamina sheegtay iyo Naasirba, dee hayntii baa laynaga doonaya, walow anigu aanan dhallinyaradii ka bixin, dee inaynu ugaaskeennu uu noqdo ugaas ka dhex muuqda ugaasyada Somaliland, inuu noqdo madax dhaqameedka Somaliland nin ka dhex muuqda inuu noqdo ayaa la doonayaa.
Kuma aha opposition waxa fiican. Haddii bridge la dhiso, miyaad mucaaradaysaa? Waxaad leedahay bridgeku waa qalloocanya? Maya, waad ammaanaysaa. Haddii darajo la bixiyo, waad ammaanaysaa. Haddii lacag la bedelo, waad ammaanaysaa. Laakiin waxa ka qaldan baanu u sheegaynaa, ha qaataan baan leenahay. Ilan ma ahan iyagu super power. Waxa ka qaldan baan u sheegaynaa, ha qaataan baan leenahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada oo hadalka la wareegay, ayaa yidhi:
Oo maanta munaasabad siyaasadeed may ahayn. Waxaan runtii aan hambalyaynayaa dhalinyarada Somaliland oo malaa xilalkii baa laga qadiyo, xagga ugaasyadii wadda u leexdeen baa maanaya. Ugaaskaa dhalinyaradu dooratay Somaliland waan hambalyaynayaa. Dhalinyaradaa ka timi dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmooyinka fekerka la yimina runtii waan taageerayaa. Waxaan rajaynayaa un in ugaaskaasi uu ka duwanaado ugaasyadeennii hore iyo odayaashii dhaqanka, waayo waa nin dhallinyaraa oo la doonayo. Dhalinyar shacbigeena waxaa ugu xoog weyn dhalinyarada, sida 60%, 70%. Marka hogaamiyihii 70% shacbiga waxaa la doonayaa dhalinyaradu inay isdaba taagto.
Ugaaska dhallinyarada Somaliland, Ugaas Nagiib Faysal Nuur, oo intaa kadib isagu xafladda soo afmeeray, ayaa dadkii goobtani ka soo qayb galay u mahadnaqay, waxaanu yidhi:
Waxaan mar walba ku dadaali doonaa si hufnaana oo karti ku jirto oo aan mar walba aqoonteeda iyo maskaxdeedaba ku salayn doono inaan dhalinyarta inta ugu badan waqtiga geliyo. Odayaashii hore iyo salaadiintii hore iyo dadkii waaweynaa hore saddex mid baanu kaga duwanahay. Ta koowaad weeyaan, dadka waxaa soo dooran jiray qabiil iyo dad isu tegay oo dad beela ka yimi bay ahaayeen. Labaad weeyaane, had iyo jeer ninka suldaanka waxaa laga dhigi jiray ninka meelaha garta ka neeqay, aqoonta lahayn, shaxda ku ciyaara ayaa laga dhigi jiray, nin aqoonyahan aan ahay. Ta saddexaad meesha raacda waxa weeye, anigu saad ma lihi, wax saad leeraa ma lihi. Insha Allah haddii Ilaahay dhahdo, si fiican baan igala shaqeyn doonaa. Dhammaantiin aad baa mahadsantihiin. Ilaahay sharfo. Kulan dambe oo kala duwan way yeelan doonaa. Waxaan malayn doonaa inaan waqti badan wada qaadan doono. Asxaabta qarankana aad baan u mahad celinayaa.
Si kastaba ha ahaatee, xafladani oo ahayd xaflad dhaqan ayaa u muuqatay mid ka leexatay habkii dhaqan, taasi oo isku beddeshay goob siyaasiyiintu ku marsadaan darsigooda.